الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترمي بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Halkani waa Reer Ballaadh oo ka tirsan tuulada Boqor ee degmada Gabiley. Waa deegaan aad u ballaadhan. Masaajidkan oo ay ku tukan jireen iyo mulcaamadii qur-aanka lagu dhigayey oo arday badani ka aflixeen ayaa 5 sanno ka hor roobab dabaylo wataa ka dumiyeen. Shantaa sannaba masaajidkan oo beydkii Alle ah sidan ayuu ahaa. Mulcaamadii wax lagu baranayey ardayda deegaankan ayaa iyaduna shantaa sannaba geedkaa hoostiisa wax ku baranaysay. Waxay walaalaha muslimiinta ah ee khayrka jecel ka codsanayaan in masaajidkan iyo mulcaamadan qur-aanka loo dhiso. Walaal, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, waana meeshii ugu khayrka badnayd ee wax lagu bixiyo. Waa sadaqa tujaariya, ha ka qadin khayrka. Qofkii salaad ku tukada tu la mida lagu qorayaa. Qofkii diinta ku barta khayrka uu shaqaysto Ilaahay mid lamida ayuu kuugu darayaa. Ka qayb qaado masaajidkan iyo mulcaamadan, waxaanaad ku soo shubtaa waxaad hesho nambarka shaashadda kaaga muuqda. Nambarku waa 0637804 4.
Codsigaannu maanta anagu u diraynaa ummadda ay khusaysa, dadka khusaysa, diintu ay khusaysaa, inay nagala soo qayb galaan dhismaha masaajidka. Dhismahaasoo dadka abaar baa ku dhacday. Abaartaa nin maanta wax dhisi karayaa naguma jira annaga dhulkan. Inay cidday khusaysaan horta waxaan u baahannahay maanta inay ka soo qayb galaan masaajidka dhismihiisa, dadka Ilaahay wax siiyey. Malcaamadda iyo masaajidkaa oo iswata in cidda ay khusaysaa dee nagala soo qayb gashaan doonina.
Oo la yidhaahdo Reer Ballaadh, masaajidkii ku dhisnaa oo ilaa 5 sannadood dunsan oo dabaylo duufaanihi ay dumiyeen, oo iminka xaadir hanu ku nahay bartii masaajidka. Masaajidku isman magaciisu waa masaajid, cidimale yaa Ilaahay baa khaas ku ah. Buqcadda ku dhismaana buqcadaha kale way ka khayr badan tahay. Malcaabaddu way ku garab dhisnayd oo Qur'aanka kariimkaa lagu dhigi jiray. Masaajidkii markuu tegey, malcaabadii iyaduna way la duntay oo way garab taallaa. Markaa waannu awoodi weynaa inaannu dhisanno. Wax dhaqdhaqaaqahoo gudahoo xagga magaalada ana maanaan helin. Markaa waxaan codsanayaa anoo ah Sheekh Muuse Axmed Cawaale, muxsiniinta ya dalka hadday joogaan iyo dibad hadday joogaanba ya inay masaajidkaa iyo madarasadan noo dhisaan.
Doonaynaa masaajidkaasi dumay ee dadkii daafaha hareeraha ka deganaa ku dhowaa ay waxba awoodi kari waayeen inay dhistaan masaajidkii. Yaa waxay codsadeen dadka muslimiinta ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane inay si fiican masaajidkaa ninkii hor Ilaahay wax geysana uga soo qayb galo.
Maxamed Aw Maxamuud, kana hadlaya mawduuca ardayda wax ku barata Reer Ballaadh. Waxa weeyi ardaydu waxay ku barataa bannaan. Qur-aankii la dhigayey, looxii la dhigayey, malcaamadii markii ay duntay roobkaa maydha, xoolaha dumiya, xeraa u oodan sidii mataqaanaa dee xoolihiibu qur-aankii xera u oodan tahay, cirkiina uu ku da'ayaa.
Axmed Cabdi Siyaad oo macallinka ah halkan Reer Ballaadh ee masaajidkan iyo malcaamadani ay ku yaalaan jooga ku sugan. Waxaan walaalaha iyaga islaamka waxaan ka codsanaynaa, masaajidkaasi wuxuu dunsan yahay 5 sannadood, malcaamaduna way ku taallay markii masaajidka la aasaasayba iyadana lagu agdhisay. Markaa laba macallin baa iskaga dambeeyey, anigu macallinkii labaad baan ahay. Macallinkii hore ardaydiisii waxay dhigtaan jaamacadaha iyo dee aduu dhulkeenna magaaladeennay galeen, anna macallinkii labaad baan ahay. Intaasba halkaa geedkaa hoostiisaanu dee ayaanu ku sugannahay. Ardaydu waa 80. Markaa walaalaha iyaga islaamkaa waxaan doonaynaa masaajidka iyo malcaamadaaba inay dalka iyo dibaddaba meel ay joogaanba inay wax nooga taraan baanu walaalaha iyaga ka codsanaynaa.
Ilaahay khayrka ha kuugu daro wixii aad ku bixiso. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.